Asalaamu calaykum ardayda. Waxaan rabaa inaan idin baro qaabka loogu xidho password folderkan. Saa arkaysid, folderadan qaarna password ku xidhan, qaarna password kuma xidhna. Marka haddii aad yani dib kugu noqday qaabkaad ugu xidhan lahayd, waxaan tusi doonaa hab yar oo fudud ood ku xidhan kartid password folderskaaga, sidoo kale aad ku qarin kartid oo maaragtay aan la arkayn folderskaaga. Halkan aan isla fiirina. Marka waxaan tegaynaa qaybtan Google-ka, waxaan ku qoraynaa Wise folder hider. Waa kan Wise Folder Hider. Kanaan ka dhigdhigi doonaa. Waxaan dooranaa marka Wise Folder Hider oo waa kan Wise Cleaner la yidhahdaa. Okay, and then waa kan soo download garaysanaynaa free downloadka. Marka qaarna waa upgrade, waa haddaad aragtid pro waa lacag, haddii free download kanaan ku dhufan doonaa. Click yes. Okay, inoo dhameeyey, waa kan. Kadib waxaan odhanaa open, inoo fur. Aan iska soo laabayna marka ma baahnin. Okay, install. Okay, finish. Okay, waxaan waa iska maaragtay thanks, waa mahadnaq. Marka ma baahnin, yes baan dhahaynaa, uma baahnin. Okay, halkan markaa password aan ku xidhaynaa. Example, waxaan ku xidhaynaa 123. Adoo password adag iskaga xidho, 123. Aniga waa tusaale ma idinku siinaya. Okay waan dhahayaa. And then marka intan kuu soo baxo, folderkaad rabtid inaad hide garaysid, halkan aad ku xidhatid inoo door. Example, kanaan soo jiidayna, halkan aan keenina, that's all. Haye, invoiceka inoo soo jiid, halkan inoo dhig bis. Hadda marka invoicekii labadii folder, okay, wuxuu yidhi automatically clear the history from file explorer, no. Okay, email iyo xasuus naga rabo ma rabno, no interested. Haye, hadda marka laba folder aan ka maqan, xaggee aadeen? Waa kan Wise Folder Hider. Kanaan ku double click dhahaynaa and then yes baan dhahaynaa. Okay, ma geli karno, waa inaan 123 passwordkii gashanaa, unlock in dhahna. Waxaan rabnaa marka inaan furno Wordka. Open baan dhahaynaa, waa kan. Hal maraan click dhahaynaa, yes. Marka videogaan u baahnayn, that's all, halkaasuu inoogu jiraa, that's all. Haye, kan kale isagana invoiceka open baan dhahaynaa. Haye, that's all, waa ka
oo lacagta lagu samaynay equal.
Waa marka waa hadda waa close oo waa xidhistii. Haddii aan open rabno ka marka haddii aan rabno inaan maaragtay password siga gooni u samaysano, waa kan set password. Hadda marka passwordkan gashay 1234, again 1234. Okay waan dhahaynaa. Fiiriya marka haddaan saa marka imika open dhaha, waxayna weydiiyey password. Yani lama sii geli karo folderka laftigiisa ayaan la sii geli karin ilaa aad passwordka gelisid, that's all. Marka waxaan ku baranaynaa softwarekan inaan awood u leenahay folderada inoo saaran halka ama documentiyada halka inoo saaran inaan halkan gashan karno. Marka qofka hadduu is iraahdo fur oo kadibna uu dhaho yes, in aanu sii geli karin, ha inuu password weydiin doono 123, kadibna log in hadduu dhaho uu sita hadda waa kan folderka waad heshay, bal gal, open de, haddana inuu password labaad uu sii weydiinayo, that's all. Marka aad waa mahadsantihiin, xogtiina saa u xafida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.